Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa kulan u qabtay dhammaan laamaha dowladda. Sidoo kale waxaa kulankan fadhiyey mayrada degmooyinka Wajaale, Arabsiyo, Geedbalaadh iyo weliba Allay Baday. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa kusimaha barasaabka gobolka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley. Ujeedada kulankan ayaa daarnaa soo bandhigista qorshaha buugga horumarinta gobolka Gabiley. Buuggan oo ay soo daabacday wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa yimid xilli dhammaan laamaha dowladdu ay hore u qoreen baahiyaha dhaqandhaqaale ka dhiman bulshada ay matalaan, iyo sidoo kale in isudwo kasta hore u qoray baahiyaha hortaagan howlaha wasaaradda ay matalaan. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay maayirada Arabsiyo iyo Wajaale, kuwaasi oo ku dheeraaday ahamiyadda uu buuggan u leeyahay gobolka Gabiley.
Kulan lagu soo bandhigayo qorshihii wasaaradda qorsheynta iyo ee baahiyihii gobolka xagga horumarinta ahaa. Waxaynu ognahay in hore isugu nimid halkan aan kusoo gudbinay baahiyihii, inkasta oo weliba aanan markii dambe aan ka yar cudur daaranay inaanaan bishii saddexaad mar labaadkii la hubinayay aanan joogin, laakiin saaka waan yar arko ishaan mariyey, si fiicanna waa loo soo diyaariyey. Wixii ka dhimanna kolley maaragtay waanu soo qori doonaa, inagama dhamma.
Barnaamijkani mashruuca horumarinta ee qorshaha waa barnaamij aad iyo aada u fiican, sababtoo ah xataa haddii aad haysid dhaqaalihii wax lagu qabanayay oo meelihii baahiyuhu ay jireen ee ugu muhiimsaneed anaad qorshaheedii haynin, waxqabadkaagii ma hagaagsanaanayo.
Kusimaha barasaabka gobolka Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa si wada jira u tilmaamay in la dhaqangeliyo buuggani iyo sidoo kale inuu baahiyo fara badan dabooli doono buuggani qorsheynta horumarinta gobolka Gabiley.
Tahay haddii aynu nahay gobolka Gabiley inaynu maanta halkan ku daahfurayno qorshihii horumarineed ee gobolka yeelan lahaa saddexda sannadood 2014 ilaa 2016, oo aynu kaga mid noqonnay lixdii gobol ee hore jiray aynu toddoba ku noqonnay. Runtii taana mahaddeeda runtii waxaanu celinaynaa aada iyo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wasiirka wasaaradda qorsheynta.
Waxaan halkan marka ugu horeysa aada ugu mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta maanta ugu horreeya nagala joogo agaasimaha guud ee wasaaradda, taasi oo aan ugu mahadnaqayno maanta buuggan la sameeyey oo aan loo sameynin gobollada loo sameeyey, oo maanta toddoba gobol oo Somaliland oo Gabiley ku jirto loo sameeyey, taas oo muujinaysa gobolnimadeennii inay la mid tahay gobollada kale qaranka. Buuggani horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda taas ay noogu soo dartay iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo isaguna qayb dhexaadna ka qaatay sidii buuggan usoo bixi lahaa. Annaga dowladda hoosena qaybtayadii waanu ka qaadanay sidii buuggan uu noogu soo bixi lahaa. Maantana waa Ilaahay mahadii mar hadduu ina hor yaallo buuggii qorshaha 3 sannadood ee gobolka Gabiley.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa ku nuuxnuuxsaday ujeedada buuggani iyo faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay, isagoo gobolka Gabiley kula taliyey inay sameeyaan guddi horumarineed.
Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay buuggaynu muddada badan soo wadnay ee turjumayay baahida gobolka Gabiley turjumayay ee aynu muddada badan ka soo shaqaynaynay. Buugga ayaynu isugu nimidnay maanta inaynu daah furno oo aynu caddayno inuu dhammaystirmay, isla markaana buuggaasi aynu ka wada hadalno sidii loogu dhaqmi lahaa. Buuggan idinka ayaa diyaariyey, gacantiinaa ku diyaariseen. Baahida marka la talo ee la diyaariyo wax ka muhiimsan ma jirto. Haddaanad baahidaada garanayn waa ta ugu dhibaato badan. Haddii lagu yimaado lagu dhaa maxaad u baahan tahay, wixii loo baahan yahay aad fahmi weydo waa ta ugu dhib badan. Maanta buugga ma soo qaadanaysaa, maxaa halkan baahi kugu jira horta kugu horreeya. Waxaan aaminsannahay in baahidu aanay halkan ku dhannayn. Waan aaminsannahay, waxaan ognahay in waxyaabo fara badan ay ka maqnaan karaan, laakiin waa bilow. Shayga haddii la bilaabo kolba waa la kordhiyaa. Oo sanadka dambe waxaa laga yaabaa saddexda sano ee ka dambeeya, saddexdan sano ee imika socda ka dambeeya, inaynu buug dhammaystiran aynu keeni doono oo baahidaynu ku dhan tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi su-aalo dhowra weydiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Somaliland laamaha dowladda Somaliland u jooga gobolka Gabiley, su-aalahaasi oo la xidhiidhay adeegyada ka dhiman wasaaradaha ay matalaan. Si kastaba haatee kulankan ayaa lagu soo bandhigayay buug dhaxalgal ah oo ay ku xadhan yihiin dhammaan adeegyada iyo baahiyaha dhaqandhaqaale ee ay u baahan yihiin bulshaweynta gobolka Gabiley, iyadoo buugganna haddiiba la dhaqangeliyo uu ballaarin doono mashaariicda lagu horumarinayo gobolka Gabiley.
Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.